Ilaahay baa caza wajalla qur-aankiisa ku leeyahy: ayuha nnaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, annakaani samaynay baa Ilaahay yidhi, wa min dakarin wa unthaa, waxaan iga samaynay labiyo dhidig baan inaga samaynay. Labiyo dhidig, dhidig keliya adduunyada kuma noolaan karayaan, sidaasoo kalena lab keliya adduunyada ku noolaan kari maayaan. Nolosha waa tawaasun, waa tawaasun. Ilaahay baa isku miisaamay. Habeenka maalintaa laga horjeediyey, kulaylkana qabowgaa laga soo horjeediyey, dhalashadana dhimashada ka soo horjeeda, faqiirkana qaniga ka soo horjeeda, xanuunkana caafimaadkaa ka soo horjeeda, farxaddana murugtaa ka soo horjeeda, muslimkana gaalkaa ka soo horjeeda, caddaankana madowga ka soo horjeeda. Waa nolol Ilaahay uu ku yeelay miisaan buu Ilaahay ku dhigay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaasaan inii yeelay baa Ilaahay yidhi, shucuub iyo qabaa'il baan iniga dhex samaynay si aad maaragtaani nasabka aad u ilaashataan ood isku garataan oo qofkani meesha uu ka soo jeedo iyo halka uu nasabkiisu galaya aad u ogaataan baa Ilaahay yidhi. Qabiilka inaad ku dhaqanta maaha waxaa qabiilka loo soo dejiyey. Qabiilka inaad sheegata ayaa loo soo dejiyey, inaad ku dhaqanto looma soo dejin. Soomaaliduna qabiilka way ku dhaqantaa, diinta islaamkana Soomaalidu way sheegataa. Waa waxaan ummadaha kaga dambaynay la kacakufayna kacakuf een colaad iyo abaar iyo dhibaato aan uga bixilaanahay, wax kale maaha. Qabiilkii shareecaddu ay tidhi war qabiilka sheegta, nasabkaaga sheego, laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Qabiilka ha ku dhaqmin maxaa laga wadaa? Qabiilka ha difaacin, qabiilkaaga casabiyadu inay ku qaadan, qabiilkaaga waxaa ha kaala weynaato islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta islaamka Ilaahay ku siiyey. Qofka ku qiimeeya, qofka reerkaaga ha ku qiimayn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa layidhi. Ilaahay agtiisa waxay niigu maamuus badan kiinay niigu alla ka cabsiga badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadu weydiiyeen: man akramu nnaas, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: atqaahum, kooga ugu alla ka cabsi badan baa ugu maamuus badan buu yidhi. Kooga ugu alla ka yaabka badan baa ugu maamuus badan. Laysa can hada nasaluka bay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, arrinkaa maaha isaga waxaan ku weydiinayno. Markaa buu nabigu yidhi: fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday reer noqotona, shakhsiga ugu dadnimo fiican waxa weeyaane nasab fiican ka soo jeeda waa Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahiimu Alkhaliil calayhi salaam. Afartaaba waxaa lagu qiimaynayaa waa diina ugu waa taqwad, waa taqwad. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: laysa can hada nasaluka, nabi Allow, arrinkaan u jeedna ku weydiinayna kaa maaha. Markaa buu nabigu yidhi: fa can macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab macaadinteedaad i weydiinaysaan? Macaadin innaas, sida dhulka macdantu ugu kala jirto ee dhulka uu kala qiimo badan yahay ayaa bini aadamkuna u kala qiimo badan yihiine, ma bini aadanka macaadintiisaad i weydiinaysaan? Haddaad bini aadanka kuwa ugu qiimaha badan la i weydiisaanna buu nebigu yidhi, waxa weeyaan waa kuwee? Carab markay noqoto zaman jaahiligii raggii iniigu raganimada badnaa unbaa markay islaamaanna iniigu raganimo badan buu nebigu yidhi, waa hadday diinta islaamka iyakuna fahmaan buu yidhi. Saddexdii su'aalood ee nebiga la weydiiyey, nebigu iimaan iyo islaamnimo xaggaa waa u dhaafi waaye. Dhegayso, saddexdii mas'aladood ee saxaabadu nebiga ay ugu celiyeen, carab haddaad i weydiinaysaan kuwa ugu dadnimada fiican waa kuwee? Waa zaman jaahiligii markayna diintu ini soo gaadhin, dadkii inigu qiyamka fiicnaa, inigu dadnimada fiicnaa, ee dulqaadka badnaa, ee cafiska badnaa, ee naxariista badnaa, ee ixsaanka badnaa, ee karamka badnaa, ee shujaacaddii raganimada lahaa, markay islaamaanna iyakoon baa inigu raganimo badan buu rasuulku yidhi. Ogaada, islaam baa lagu qiyaasay wax walba. Isagoo fadhiya ayaa nin baa halkaas soo maray. Nin ag fadhiyey buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkaa maxaad ku sheegi lahayd? Markaa buu yidhi: yaa rasuul Allah, ninkaas.
Waa wajahadii Quraysheed weeyaan. Quraysh, reeraha Quraysheed, reeraha ugu qiimaha badan leh, ugu magaca weynla buu ka soo jeedaa. Waa nin weliba ninkaasi waa nin codkar ah. Hadduu istaago uu dadka la hadlo, dadkao dhan baa u joogsanoo waa la maqli hadalkiisa. Hadduu reer uu yidhaahdo gabadh baan iga rabaayo ii guuriyana, waa loo guurin. Hadduu cid u ergeeyena, ergadiisa waa la aqbali. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa soo maray nin kale. Markaa buu yidhi, kaana maxaad odhan lahayd? Bal sheeg. Wuxuu idhi, kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu yidhi. Hada min ducafaa'i almuslimiin. Hadduu hadlo, hadalkiisa cidna dheg u dhigi mayso. Hadduu cid yidhahda ha u shafeecad qaadid oo ergaha u noqotid, ergadiisa cidna aqbali mayso. Hadduu yidhahdo cidii gabadh ii guuriya, cidna u guurin mayso. Waa ducafada muslimiinta weeyaan. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. U fiirso, kaabaa ilaah agtiisa ka qiimo badan. Innaku basharka waxaan maanta ku qiimaynaynaa waxyaabaha isheennu ay qabanayaan, laakiin shareecaddu qofka waxay ku qiimaynaysaa iimaanka iyo yaqiinta iyo ikhlaaska iyo taacadda iyo xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeyahay. Taabay shareecaddu qofka bini aadamka ku qiimaysaa.